Ciidamadan watan waxay ka tirsanayeen guutada 151aad. Waxay noo soo degarbateen ciidanka SSC ee Cayn.
Tirada ciidankaaga iyo baabuurta iyo hubkaada wadato waa aragnaa, hub fara badan, maxay yihiin?
Tirada ciidanku waxa weeye waa 200, gaadiidku waa 10 tiknika. Waxa weeye waxaa jira saddex qoryo halkan lagu soo bandhigi doono iyaguna oo ka mid ah qoryaha oo anta gaarisaarran oo inaga curyaamisay maamulka sheega Somaliland ee SNM.
Marka maanta maxaad go'aansatay?
Maanta waxaa go'aanka iyagu yahay inaan u shaqeyno dalkayaga, dadkayaga, una shaqeyno dadka SSC oo aanu ugu shaqeyno si hagar la'aana, cadaalada, sinaana.
Maxay tahay ujeeddada kaga soo baxday?
Ujeeddada aan kaga soo baxnay, qodobadan aan kaga soo baxnay baan ku akhriyayaa. Horta lambar 1, dee dadka madaqadda ku nool Sool, Sanaag iyo Cayn ma aha dad ah Somaliland, waa dad deegaankooda iyo dalkooda lagu soo duulay oo ay haysato SNM kuna haysato xukunka sheeg. Sidaa la'aadigeed annagu markaannu aragnay inayn ahayn Somaliland wax noo cuntamay, dantayada, dalkayaga iyo diintayada midna ayna anfacayn, waxaan uga soo baxnay sida aan horey u akhriyey.
Shakhsiyaadka ku hadhay SNM ee gunnada qaata ee magaca xun dugsanaya, waxaannu ugu baaqannaa inay ka soo digarogtaan nimanka ay la joogaan. Ha inoo ballana xabbad, ha loo diyaargaroobo xabbadda lala gelayo maamulka Soomaalidiidka SNM. Uma dulqaadananno.
Ku hadhay meelaha ooha baanu leenahay, ooha soo dhaqaaqa, soo dhaqaaqa, u kaalaya dalkiinna iyo dadkiinna u kaalaya. Wallaahi taariikh cusub baa qormaysa, qof walibana taariikhda meel buu ka gelayaa. Kii gunnimo qaataa gunnimadaasaannu ku qoraynaa, annagu uma baahnin, uma baahnin. Kii dagaalamaya ee dagaalka u soo istaagana dalkiisa iyo dadkiisa wuxuu ka helayaa sharaf iyo cisi. War kuwii shalay ka dagaalamay Kalshaale maanta miyaynaan madaxa ku sidan? Miyaynaan madaxa ku sidan? Miyaynaan sharaf iyo cisi ku lahayn? Miyaynaan Dhulbahanta meeluu joogaba uusan ku faanayn guusha? Waxaa la doonayaa in dagaalka jilibka loo dhigo. Dulmi bay ku yimaadeen. Tigreegii halkuu maray? Ilaa Tigree baa nimankan keenay. War soo ilmo Tigree maaha? War Tigreegii waa dhacay, war SNM-na waa dhacday, Tigreegiina waa dhacay. War wax allaaliya wixii gacan ku rimisi waa dhacayaan. War asalkaa joogaya. War gunnimadana nin walba taariikhda meel buu ka gelayaa. Cabdimadoobe iyo ragga la midka ah, khayr Allaha siiyo. Ragganna waa raggii labaad. Dhulkiinnii baad joogtaan. Maanta laga bilaabo waxaad leedihiin xuquuqda ay leeyihiin askarta SSC. Dhulbahantana waa SSC, Dhulbahanta meel kale ma jiro.
SNM, haddii annagu aanu nahay ururada bulshada Buuhoodle ama gobolka Cayn, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan, gacmo furan baannu idinku soo dhowaynaynaa inamada ka soo goostay SNM iyo gobolkaa Sool ummadda lagu haysto. Waxa weeye aniga waxaa iga dardaarana oo aan idinkula dardaarmayaa, ragow, ragga waxaa lagu yaqaannaa intaad meel ka soo tagtaan inaad haddana dib u noqotaan. Annagu waxa weeye waxaasaa na daashaday haddaannu dumar nahay. Goblan baad naga dhigteenoo raggayagii waa la dilo, walaaladaya waa la dilay oo cidlaannu saa u taagannahay oo ka ooyaynaa. Waxa weeye marba 10-ka soo goosta iyo 100-ka soo goosta iyo hubka ay sitaan, annagu waannu isgarab taagannahay inta aanu ku qoyannahaye. Dib ha u noqonnina, ilmaadeerayaalow, dib ha u noqonnina. Kuwa kalena ha soo tageen. Waxa weeye sidii Sool, Sanaag iyo Cayn loo xorayn lahaa ee maxaanku idhahdaa federaalka aynu u hoostegi lahayn ee qolo waliba maamulkeeda u nadaamsatay aynu isu nadaaminno. Saasaan idinkula dardaarmayaa.